Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam isagoo iska fadhiya meel ayaa waxa uu yimid Abujahl, Kacbada dhinaceeduna fadhiya. Abujahl markuu yimid, nabiga wuu caayay caleyhi afdal salaatu wasalaam, si xun buu caayay oo aad u xun. Nabiguna ma hadlin. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qofka axmaqa ama wax magaradkaa cayda markuu kula caytamaya inaad la tirsataa ma lama ogola. Nebigu sal ly slam iska aamusna. Markuu la hadli waayey ayuu dabeetana dhagax qaadoo madaxuu nabiga ku dhuftay sala Allahu alay wasalam, xataa nazafa minhu dam, ilaa uu dhiigu nabiga sal ly slam dhiig ka soo daatay. Intaana waa caytamayey, cay wuxuuna maarata uuna odhanna ma jirin Abujahl. Arrintaa waxaa dhegaysanaysay oo daawanaysay gabadh yaroo addoon u ahayd Cabdillahi ibni Judcaan. Cabdillahi ibni Judcaan waa oday tujaartii Quraysheed ka mid ah, raggii koobasha dahabka wax ku cabbi jiray la odhan jiray, oo ay qaraaba yihiin Abubakar Sidiiq. Gabadh addoon u ahayd baa dhegaysanaysa oo erkaysay. Dabeetonana waxaa ku maqnaa maaragtay Xamza ibni Cabdilmutalib. Wuxuu ahaa xilligaa gaal, gaal buu ahaa, laakiin wuxuu ku maqnaa ugaarsi. Xamza wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo adag oo geesiya oo caqli badan oo aan la loodin karin oo raganimo ku dhammaystirantahay, oo raganimo u dhammaystirantahay, oo aan waabanaynin, oo waxgarada nacasnimal ka fogtay. Xamza oo maqan markaa oo ugaarsi ka yimid ayay gabadhii la kulantay. Waxay ku tidhi: "Yaa Abal Cumaar ah, Abu Cumaarow, haddaad arki lahayd maanta wixii lagu sameeyey wiilkaad adeerka u tahay, waad yaabi lahayd," bay tidhi, "manaad aamusteen," bay tidhi. "Maxaa lagu sameeyey?" Waxaa la yaaba, bay tidhi, nebigu sala Allahu alay wasalam, Maxamed isagoo halkaas ka fadhiya ayaa intuu Abujahal u yimid uu caayey, uu caayey, uu caayey oo una waxba u dhaafin, wax walba ku yidhi. Nebiguna sal alla alay slam hal kelima kuma odhan, oo iskaga jeedsaday intuu caytamay oo dhan. Haddana dhagax buu qaadayoo madaxa bartankiisu ku dhuftay. Waxa uu yidhina nebigu ma jiro sal alla alay slam. Isagoo xaragoonaya, arrintaa ku faanaya oo afka cirka u taagayana waa kaa la fadhiya odayaasha Quraysheed ee Kacbada maarta xaggaasuu fadhiya. Dabeetona waa kululaaday Xamse, wuxuu ka kululaaday wiilka uu adeerku yahay iyo sida loo galay. Anafaa qabatay ama xamiya ayaa qabatay. Dabeetona waa soo dhaqaajiyey. Markuu soo dhaqaajiyey wuxuu yimid dabeetona adiga Abujahlo meeshii ka libaaxyeynaya, meeshii odayaashii Quraysh intay saa u fadhiyaan ee nin raga isku mooday maanta inuu Nebi Maxamed soo caayay, madaxana ka soo dhiijiyey calayhi afdal salaatu wasalaam, oo halkaa dhex fadhiya. Xamza cadhow jiq yidhi, ma hadlin. Siduu u socday dadka ma salaamin, nina lama hadlin, suu soo socday. Dabeetona qaansadii u watay iyuu isla kala jiido halkaa madaxa bartankeeda, shajatan munkaratan, jeexid weyn buu ka jeexay madaxii Abujahl oo malaa madaxiisa weligii baan la taaban iyuu dakhir weyn ka jeexay. Dabeetona waxaa istaagay nimanka reer Bani Makhzuum. Reer Bani Makhzuum isaga ah Abujahl baa ayaa istaagay si ay ugu heli.